Waxaana hubaal ah in chapter 7 in lagu celin doono Soomaaliya. Waxaa muuqato sida hadda wax u socdaan. Adduunyadu waa waxay yaqaanaan nidaamka dowliga, waxay yaqaanaan sida ay u dhaqmaan dowladaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Goobjoog, waa mahadsantihiin. Runtii go'aanka uu ra-iisul wasaaruhu gaaray wuxuu ahaa, aad is leedahay, go'aan oo lagu degdegay. Sababteedana waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddoomiye u yahay golaha wasiirada. Haddii go'aan la qaadanayana, waxay ahayd in ay golihiisa wasiirada ay loo soo maro. Sideedana xukuumadda waxaa uga ah wakiil dhinaca arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda. Inay dhinacaas ka timaado, councilka la keeno, laga doodo, kadibna iyadoo xukuumaddu ay u dhan tahay ay go'aankaas qaadatay ku qurux badnayd, kadibna markaas lala socodsiiyo madaxweynaha oo hay-addii ugu sarraysay ah. Laakiin ma dhicin. Runtiina waxaa nasiib darro ah sida ay wax u socdaan. Waxay sumcad darro iyo ay ku noqon doontaa qaranka Soomaaliyeed, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa ay meel kaga dhacaysaa. Marka go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu, uu warqad kale ka soo daba saaray madaxweynaha, waxay noqonaysaa yoolyooltan dad aan mas-uuliyad hayn oo kale ay u muuqanaysaa. Waxayna taas wax u dhimaysaa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimadii Soomaaliyeed ay lahayd. Waxayna taas keeni kartaa in adduunku noo arko dad isumatalisa ah oo aan waxba ka garanayn dowladnimada. Sideeda awoodda uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay waa awoodda golaha wasiirada. Wuxuu guddoomiyaha golaha wasiirada. Go'aanka wax walba xukuumad kasto waxaa go'aamadeeda iskale golaha wasiirada, kadibna waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Haddii marka ay ahaan lahayd arrimaha laga hadlayo in xukuumadda loo soo gudbiyo, ay ka doodo, go'aan ka gaarto, go'aankiisaas wuxuu noqon lahaa mid ay wada qabaan. Waxaana xataa dhici kari lahayd inay ku doodi karaan xukuumadda go'aankaa gaartay. Way dilaysaa rajada Soomaaliga la qabo, way dilaysaa. Waxaana hubaal ah in chapter 7 in lagu celin doono Soomaaliya. Waxaa muuqato sida hadda wax u socdaan. Adduunyadu waa waxay yaqaanaan nidaamka dowliga, waxay yaqaanaan sida ay u dhaqmaan dowladaha. Haddii ay sida hadda ku socoto ay kusii socoto, waxaa xaqiiqo ah in ay dili doonto rajadii Soomaaliya ee dowladnimadeeda. Waxay dili doontaa karaamadii loo hayay. Waxay dili doontaa in aan yani ku sifowno dad aan dowladnimo waxba ka aqoon. Saas awgeed in la baro xataa go'aan yani UN-ka iyo maaragtay beesha caalamku qaadan karaan oo la yidhahdo kuwan waxba ma garanayaan, dowladnimona waxba kama yaqaanaan, waa in lagu celiyaa chapter 7 oo dib loo baraa. Saasay noqonaysaa. Waxay kaloo dilaysaa oo marka maanta newska adduunka oo dhan uu circulate gareeyo ama uu wareego in madax prime ministerkii go'aan qaatay oo uu ka eryayo wakiilkii African Unionka oo qaaradda Africa oo dhan ninkii wakiilka ugu ahaa, waa safiirkii qaaradda Africa wakiilka ugu ahaa. Dhinaca kale marka madaxweynihina qoraal ka soo saaray, waxaa loo arkayaa dad aanan yani wax xurmada aan isu hayn, dowladnimadana aan xurmad u hayn. Runtiina waxay dilaysaa magacii Soomaaliya dilaysaa. Maraykanka dal keliya waay, laakiin beesha caalamka o dhana inay go'aan ka qaadato macquul ay tahay. Dalalka Afrikaanka laftiisu arrintan arrin fudud ma aha, laftiisa dib isugu noqonayo. Waxaa dhici karta inay go'aan kala qaataan, beesha caalamka o dhan go'aan qaadato, suntiina loo arko Soomaaliya dadaan ismaamuli karin, loo arko dad aan dowladnimada u bilowneyn. Sababtoo ah dowladnimada waa ilaalin la ilaaliyo shuruucda caalamiga ah, waa ilaalin la ilaaliyo sharaftaada iyo karaamadaada. Yani sovereigntyga lagu sheegaa waxaa waaye inaad ilaashatid sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada aad haysatid. Haddii adiga aad ku ciyaarto, waxaa imaanaysa in lagu yidhaahdo weliba uma bislo, mana yaqaanaan, waa in la bara. Marka taas waa midda aan leeyahay chapter 7 in lagu noqdo ayaa macquul ah. Way sii fogeynaysaa. Hadda waxaan aan problemkeeda ama dhibaatooyinka ka taagan isku haysashada doorashadii, maxaan ku idhaahdaa, dhammaystirkeedii, in maaragtay la siiyo kaararkii, doodeeda oo waxaa socotay doorashada madaxweynihii oo dalka ah, madaxweynihii maaragtay haye kursigaasi ku fadhiyey, dhinaca kalena prime ministerkii oo laftiisu ahaa doorashadii mas-uulkii ka ahaa. Haddii ay iyaku maanta ku ficiltamayaan oo qoraal walba qoraal kale qofka kale uu soo saaray, taas waxay muujinaysaa rajo la'aan. Waxay dib u dhigi kartaa doorashooyinkii, waxay abuuri kartaa weliba aan aniga isleeyahay inay abuurto gacanka hadal iyo iska hor imaad iyo dagaallo cusub inay samaysmaan. Mar haddii meeshan ay marayso, maaha meel oo aad u sahlan maaha, dowladnimadana ceebay ku tahay sidaan.
Xilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay, inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah ambasador.